غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalqadii 24aad weeye xalqadantada. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, inuu nagu anfaco sida uu noo makaniyey. Waana un tawdiicu Ramadaan weeye, tawdiicu Ramadaan un baan ku jirnaa. Tawdiicu Ramadaan waa dawaam alcamal, camalka oo la daa'imo weeyo. Ramadaan maxaan ka baranay? Allahu akbar. Ramadaan waa madarasa mutakaamila, madarasa mutakaamila weeye. Madrasada ayada waxaan ka baranay waad garanaysaan. Waxa ugu horeeya ugu muhiimsan aan ka baranay taqwa Allah waalikhlaas waalamaana. Yanaa ma aha wax kokow la dhihi kara ma aha, wax badan baan ka baranay. Marka umuuraha aan ka baranay, sabir baan ka baranay, amaanaan ka baranay, taqwaan ka baranay, ikhlaas baan ka baranay. Waxaan ka baranay Ramadaan inaan daa'imno weeye. Acmaal la daa'imo yaa maaragtay noqonaysa in camalkii la aqbalay. Taasaa maaragtay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam agtiisa waxaa looga jeclaa oo acmaashaa wuxuu ahaa camalka la daa'imo. Saasaa maaragtay yaa sugan oo nabiga ka sugan sal Allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye wixii aan ku dadaalaynay oo acmaal saalixa ahaa ee Ramadaan oo kooko aan la dhihi karin oo ay ugu horreysay soonku u ahaa, waa inaan Ilahi subxana wataala ugu dhawaano. Soonka waad ogsoontihiin, kuma dhammaanay Ramadaan. Soonka sunnadaha baaqi weeye. Ogsoontihiin nabiga sal Allahu alay wasalam inuu leeyahay: man saama Ramadaan suma atbacu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahra, kama qaala sal Allahu alay wasalam. Ninkii maaragtay bishii soon sooma oo haddana lix dhaarood bisha ah raaciya, ninka asaga ah waxaa la ajriya thawaab siinhayaa maaragtay 12 bilood. Bishii soon waxay u dhigantaa oo loogu dhighayaa, loogu maaragtay loogu dhighayaa xasanaadkii iyo ajrigii 10 bilood, lixdii berina 2 bilood, 12 beri baa halka 12 bilood baa loogu dhufanhayaa bifadli illaahi wa raxmatihi. Marka taa inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. Soonku waa baaqi, soo arkaysaba, soonku waa baaqi. Ramadaan baa dhammaaday oo bisha Ramadaan la dhihi jiray Rabbi gaar u fadilay, 12-ka bilood ka fadilay unbaa dhammaataye, cibaadaadkii siday u baaqi u yihiin. Sidoo kale Nabig sal Allau alay wasalam wuxuu noo suneeyey usbuuciyan wa shahriyan. Usbuuci wuxuu noo jideeyey Nabi sal Allahu aleyh wasalam yowma alisniin wa yowma alkhamiis. Acmaasha la horyaar kul muslim, ruux muslima kulligii camalkiisa la korya waa lasoo dambi dhaafaya ilaa laba mooyeen. Labada ayaga waa kuwe? Waa kuwa waxaa weeye cadaawo isku qabaan, col iyo cadaawo isku qabaan. Kuwa ayaga waxaa laleeyahay dib baa loo dhigahayaa xataa yastalixa, ilaa ay iska saamaxaan oo iska cafiyaan baa laleeyahay. Umuurtooda waa la joojiyey, wallahu mustacaan. Sidoo kale shahriyan Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo jideeyey bil walba 3 bilood in laga soo. Marka asxaabtu ay leeyihiin raggi doorka ahaa, Abu Hurayra, Jaabir, ragga duqeyda ah oo asxaabi rasuulillah sal Allahu alay wasalam, raggii maaratay ugu maaratay ugu waaweyna kamid a, waxaa weeye nin walba wuxuu leeyahay: awsaani khaliili bithalath. Wuxuu ii daarmay saaxibkaygi maaratay gaar ahaaneed saddex shay buu ii daarmay. Saddexdaa waxaa kamid ahaa waana suuma 3 ayaam fi kulli shahrin. Nabiguu sii jiday sal Allahu alay wasalam bil walba 3 beri. Waa sida ayada sida caamka, laakiin si gaar ahaan wuxuu ugu sii suneeyey oo ugu sii magacaabay, ugu sii cayimay 13, 13-ka, 14-ka, 15-ka yuu nabigu sii magacaabay. Fadlaaisheedana haddii Saddexdaa beriya baa loogu dhufanayaa bisha dhanay, bisha dhanay ajrigeeda baa la siinayaa. 12-ka bilood sibay ugu sugnaanhayaan. Khasaa'is badan bay leedahay oo maarata fadaa'ila. Waxaa weye marka ruuxa inuu ka qayb. Sidoo kale Nabig sal alla alay wasalam sawmu yowmi Carafa, bisha Carafa aan u naqaano, dhaarteeda sagaala soonkeeda, Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam: tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Bal ajriga ay sawaabka ha laga qayb qaato. Yaa tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanad bishii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda ila bisha 12aad oo islaamka waxaa weeye ayaa ruuxa loogu dambi dhaafaya. Yowma Cashuuraa ka mid a, yowma Cashuura asna waxaa ruuxa loogu dambi dhaafaya sanata almaadiya, ha sanadii lasoo dhaafay. Ila yowma Cashuura bishii saka aan u naqaano, bishii saka aan u naqaano, soonka maxaa weeye soonkeeda dhaarta 10aad ayadna soonkeeda waa sunno weeye. In maarata lagu daro dhaarta sagaalaad waa sunna. Nabiga calayhi salaam u himiyey kaannahu saama, asagoo soomay oo kale la xugun tahay. Saa daraaddeed waa kii Nabiga sal allau alay wasalam haddii Ilaahay nooleeyo sanadkan soo socda taas dhaarta sagaalaad yaan ku dari, yaan soomi bu Nabig sal allau alay wasalam, maadaama saa uu himiyey isagoo soomay oo kale ayay lamid tahay oo la xugum tahay. Saa daraaddeed waa sunna. Sida ay sunno u tahay Cashuura ama tobnaadka iyo tana sagaalaadkana sunna u tahay. Marka in laga qayb qaato sunnooyinkaas oo maarata la dayicin ayaa dembi dhaaf badan baa lagu heli, ajir iyo sawaab badan baa lagu heli. Ruuxa saasaa la rabaa. Ile cibaadadan soonka waa cibaado fadli badan, waa cibaado layidhi wax u dhigmaba ma lahaba, wax u dhigma laa cadla lahu, yani laa mithla lahu, wax u dhigma maba lahaba. Marka ninka ruuxa inuu ka qayb qaato weeye. Wixii camalo uu suubinhayey waxaa weeye Ramadaan u ka bartay waa inuu sidaa u wado. Salaatuleyl an takuuna baaqiya. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam salaatuleyl ma daynin, caadadiisa iyo dhaqankiisa ahayd. Kadalika alambiyaau wasaalixuun, saasay ayagana maaratay yay ahayn dadkii saalixiintaha, saasuu xaalkoodu ahaa, saasay maaratay yay u daa'imi jireen acmaasha. Marka waxaa weeye in acmaashaa la daa'imo. Ogsoontii Nabiga calayhi salaam kama tegin weligii Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba inuu salaatuleyl tukado kama tegin, oo 11 weliba uu daa'imo Nabiga sal alla alay wasalam. Marka ruux walba oo maaratay walaalaha muslimiinta ah masalada ayada ah ha qaato, ha qaato oo Ramadaan waxaan ka barannay yuusan haba yaratay waxba ka tegin. Soonkii sunnadaha siduu u baaqi yahay, salaatuleyl sidii bay u baaqi tahay, beenta oo laga tago sidii bay xaaraan u tahay, xanta oo la iska daayo, ruuxa oo iska dhaafa kuwa maaragtay ee ku xadgudbaan. Ila rabbana yaquulu fi kitaabihi: khud ilcafwa waamir bilcurfi can iljaahiliin. Nabiga alay slam ogsoontihiin wasiyaduu bixiyey, axadkiina dhaartiina soomkiisa hadduu yahay oo maaragtay uu ruux u caayo amaba la dagaalama, keliya ha dhaho: inii saa'im, inii imru'un saa'im, anu waxaan ahay ruux sooman, anu waxaan ahay ruux sooman, anu waxaan ahay ruux sooman. Bal arka maxay tahay umuurta intay dhan tahay fadligeeda, soonka la ilaalin intay dhan yahay fadligiisa, ruuxa sabirkiisu intay dhan yahay. Waa ruux la garaacahayo, caycay way ka tagtay, ruux la garaaci oo la yidhi haka ziyaadina, haka nusqaamina, anu waxaan ahay ruux sooman, anu waxaan ahay ruux sooman. Bal arka sabirka intuu dhan yahay. Soonku maaragtay khayrkii oo dhan buu kulmistay. Sabirka waa mid sabirka waxyaala ugu weyn waaweyn oo lisa siiyo yuu ku jiraa. Saddexdiina wuu kulmistay soonku, saddexdii. Ilaa waxaa weye sabirka culamada waxay u qaybiyaan saddex oo maaragtay in lagu sabro wax alla wuxuu Alla amray, in laga samro alla wax alla wuxuu reebay, in lagu sabro qadiya qadarkiiyo masaa'ibta lagu sabro maarata sidii markuu Ilaahay soo dejiyo. Marka sabirkii umuurihiisa oo dhan ayuu kulmistay maaragtay soonku. Marka madarasa mutakaamila weeye. Marka soon waa madarasa mutakaamila rabbaaniya weeye. Marka nin walba soonkaa tacliintu ka qaatay ha daa'imo, si uu khayrkii iyo maaragtay ajir iyo thawaabka ugu daa'imo, kama kaana Nabi sal allau alay wasalam. Nabig alay slam siduu ahaa iyo asxaabtii ay ahaayeen inaan ku dayano, ku sargoosano ayaa la rabaa. Xaalada ay ku sugnaan dadka ilaan waxaa weeye Nabigu calayhi salaam waa midka aad arkaysaan markii firaqda maarata Nabig alay slam uu yidhi ummaddan 73 bay u qaybsami, hal firqa a mooyeene maarata inta kale waa ahlu naar. Markuu Nabiga sal alla alay slam uu yidhi, waxaa maaragtay uu raaciye oo markii la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: maa ana caleyhi alyowma asxaabii, aniga asxaabtay waxaan maanta ku sugannahay midaasaa maaragtay ayaa ka badbaadaysa. Yaana xag caqiido, caqiidatan wa dacwatan wa camalan wa mucaamalatan, waa middaa unba ah midda xaqa ku sugan. Zayd iyo Camar iyo Bakar lama dhahayo.
Waxaa miisaanka ah miisaanka kitaabka iyo sunnada weeye. Kitaabka sunnada ciddi ku imaato, cidda unbaa xaqa un weeye, miisaanka unbaa la saari. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbikum Allah. Marka nin walba midda ayada yaa miisaan taasaa u ah, inkastoo wax sheegta taa unbaa lagu miisaami. Hadduu ku socdo samada, hadduu samada ku socdo iyo hadduu biyo ku socdo iyo hadduu bad ku socdo, waxaa weeye waxaa la saari un miisaankaasoo. Hadduu maaragtay miisaankaa ku imaado, umuurtiisu waa saxiix, waa wanaagsan tahay, waa karaamo. Hadduu ku soco waayo, waa awliyaa shaydaan weeye. Marka saasay xaaladu ayay tahay. Marka hala kala ogaado umuurta, khayrka ha lagu dadaalo, sharka ha la iska ilaaliyo, wanaagga nin walba wanaagga ha ku dadaalo. Mid ruux walbana Rabbi subxaanahu watacaala ha baryo, ha badiyo istikfaarta, ha badiyo ducada, ha badiyo salaada, ha badiyo soonka, ha badiyo. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu watacaala aniga idinka inuu ku anfaco.